Assalaamu calaykum, aniga Xuseen kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa cloud mining app oo ku ogolaanaya moobilkaaga inaad ku mine garaysid cryptocurrency cusub, kadibna maalin baad ka sameyn kartid 200 oo cryptocurrency-gaas si bilaashna aad u mine garanaysid, coinkaana ku helaysid. Keliya waxaad u baahantay waxaa weye inaad internet ku xidhan tahay oo waa cloud mining. Kaagamana baahnaa inay CPU-gaaga ama GPU-gaaga isticmaalaan, moobilkaagana isticmaali kari weydo oo cuslaado. Waxaasoo dhan kaagama baahna, waa cloud mining. Si dhiib ugu eegi doonaa saa ula soo degi lahayd iyo saad iska diiwaangelin kar lahayd. Oo qeybta hoose laftarka linki baa kuu yaalla oo kale aad bonus iska helaysid haddaad iska diiwaangelisid. Intaynan u gudagelin aan wax walba ku tusin, marka hore kusoo dhawow channelka Maskax Maale. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe adaa ku dhufanaya badhankaasi xagga hoose yaala, gambaleelka furanaya si aad u ogaatid mar walba Maskaxmaale muuqaal cusub soo geli. Sidoo kalena ha hilmaan muuqaalka in like tirada ku dhufanaya suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, si muuqaalkan asxaab badan usii gaadho oo looga faa'iideysan karo. Saan muuqaalada hore ku shaacay, waxaa jiri doona muuqaal walba qof shout out oo samayn doono oo garab istaagi doono. Muuqaalka shout outka waxaa ku guuleystay oo nasiib badan Gobaysane Official. Gobays Official channelkiis waa kan, hala garab istaago oo hala garab qabto. Sidoo kale haddaad rabtid inaad shout outkan ku guuleysatid ama aad ka mid noqotid dadka aan muuqaalka bilowgiisan oo kale ugu shaacin doono, ama aad rabtid inaad noqotid qofka muuqaalka bilowgiisa shout outka u sameyno ee ku guuleysta, keliya channelka Maskaxmaala subscribe dhe, muuqaalka like dhe. Sidoo kalena qaybta hoose commentiga kusoo qor inaad rabtid shout out in lagu sameeyo. Appka aynu maanta cryptocurrency ka sameyn doono waxaa la dhahaa Reminti Network, waana real estate cryptocurrency ama kambaniyadan guryaha kireeya ama cida guryaha kireysata ama qof kireysanaya ha noqdo ama qofkii lahaa ay kireynaya ha noqdo, labadaba waxay noqonaysaa cryptocurrency ay isticmaalaan say sheegayaan oo halkana wax walba ku sharxayaan. Sidoo kale appkan aan la soo degi doono waa app bilaasha kuu sheegayaa, kadibna aad lacag ka sameyn kartid oo cryptocurrency cusub ka sameyn kartid. Reminti uses cloud based mining and therefore no actual mining is taking place on your device. Reminti wuxuu isticmaalayaa cloud based ama servers buu isticmaalaya, kuwan oo kale u eg ama meelun adduunka ka yaala, kuwaas oo aad mine garanaysid oo aad ku xidhan tahay. Umana baahnid mobilkaaga hardwareka inay isticmaalaan oo culeys iyo waxaas kaa galo. Waana talabaada kugu bishaareynaya. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay inaad ka mid noqotid communitygooda oo maadaamay cusub yihiin oo dhowr phase bay kala marayaan, weli phase onekii bay ku jiraan. Waa eegi doonaa haddii alleed ma u tegi doonaa phases kala duwan iyo waxyaalaha kala duwan ay mari doonaan. Sidoo kale waxyaalaha ku siinaya ee kuu faa'iideyn waxaa ka mid ah inaad si remotely oo cloud mining aad sameynaysid oo aadan deviceka mine garaynayn. Sidoo kale inaad helaysid Reminti cryptocurrency bilaasha oo maalin walba coin 200 oo coin aad helaysaa Remintia oo hadhow u dhigmi doona ilaa $1 oo kale. Waxaa xusida mudan waxaa weye cryptocurrency way cusub tahay, weli exchangeska waaweyn ama suuqyada waaweyn may soo gelin oo lama soo gelin. Taa micnaheedu waxaa weye cryptocurrency haddeer may garanaysid, isla markiiba haddeer ma iibinaysid, oo cryptocurrency waxaad u baahan tahay inaad phaseka labaad sugtid si aad u bedelatid. Laakiin mid kale kugu faa'iido badan oo ah mar walbaad horey cryptocurrency-gan u gashid ama coinkan hore u mine garaysid, waad ka opportunity badnaanaysaa ama ka faa'iido badanaysaa qofkii dib kasoo galay. Oo meesha 200 ka mine garanaysa, qofka dib kasoo galay kale waxaa laga yaabaa inuu 50 cryptocurrency-gana maalintii mine garay, adna 200 maalintii mine garaysid. Marka waa faa'iidooyinkay leedahay oo Reminti faa'iidada qabanayso iyo suuqay soo gelayso, suuq aad u weyn oo real estateku billion dollar baa lagu bixiya haddaysan trillion ba ahayn. Marka markiiba waxaa laga yaabaa in halka dollar ku boodo oo 200 aad maalin walba mine garanaysayna maalin walba $200 shaqaysid. Marka wax effortiyana kaama baahna ama wax inaad gelisay awood oo keliya waxaa u baahantay appka inaad la soo degtid oo aan ku tusi doono wax walba, kadibna aad maalin walba mine garaysid oo maalin walba hal marna appka soo furtid oo haddana maalintii ku xigta hal mar kale soo furtid, labada boqol saa ku heshid. Marka waa opportunity aad u fiican oo ay muhiim tahay inaadan seegin. Hoosteen u yara soconno. Arka wuxuu ku sheegaya kale inay jirto presale start oo tokenka aad iibsanaysid, buy tokens haddaa ku dhufatid oo tokenka aad sii iibsatid oo kale oo qiimo cayiman iyaga ku sheegaan oo kale, kadibna tokenka aad haysid oo kale oo haddaa rabtid qof raba inuu tokenka aaminsan oo kale lacag dollara gashto oo cryptocurrency badanka intay cusub tahay oo kale dad maalgashatay hadhow baad u aayi doontaa oo markii $1 ama boqolaal dollar gaadho ayaad faa'iido fiican ka sameynaysid. What's a Reminti real estate cryptocurrency maxay tahay buu kuu sheegaya halkan oo kale kugu sharxayaa. Reminti real estate cryptocurrency maxay tahay oo maxay faa'iido leedahay? Reminti halkan kuu sheegay waa cryptocurrency cusub oo mustaqbalka qorsheynaysa real estate-ka marketka inay ka shaqeyso oo wax lagu kala iibsado, qofkii guriga kireynayena guriga ku kiraysto, kii laga kireynayana ka kiraysto. Sidoo kale wuxuu kugu bishaarinaya oo kale inaad cloud mining ka qayb qaadan kartid oo ay Reminti kuga casuumayso inaad qayb ka noqotid isbedelka bilaabmaya oo cryptocurrency-ga real estate-ka oo appka inaad la soo degtid buu kuu sheegaya, kadibna mining ka bilowdid oo cryptocurrency-ga iyo isbedelka cusub ka qayb qaadatid. Marka halkan oo kale wuxuu kuu sheegay in appka la soo degtid, saacad walba waxaad helaysaa buu kuu sheegay zero point.
Remint oo aad markiiba helaysaa 24-ka saacan ilaa 200 ku dhowaad baad helaysaa oo Remint ah, oo adoo isticmaalaya Remint Android appka, oo hadeersa aragti wuxuu available u yahay Androidka, laakiin dhowaanna wuxuu noqon doonaa iOS-ka oo waad ka heli doontaa App Store-ka. Hadeer Play Store keliya available u yahay. Waxaa muhiim oo kale appkan inuusan wax battery kaa isticmaalin, maadaama uusan ahayn real mining, uu yahay cloud mining, oo keliya appka maalintii hal mar soo furisid, kadibna coinka 0.6 Remint saacadii baad samaynaysid. All you have to do is, waxaa keliya aad u baahantay waxaa weeye inaad la soo degtid appka, kadibna aad bilowdid cloud miningka ama remote miningka, kadibna aad heshid saacad walba 0.6 oo Remint coin. Came along as we move to phase 2 and phase 3. Nala soco kuleeyahay, waxaan u guri doonaa phase 2ga iyo phase 3ga labadaba. Marka halkan uu kugu sheegayaa sida u shaqeynayaa oo phase 1ku muxuu yahay. Phase 1ku waxaa weeye in appkii la release gareeyo oo real estate-kan cryptocurrency-ga la release gareeyo oo dadka u ogolaada inay cloud mining ka samayn karaan, oo halkan kusii sharaxaya saacad walbana aad ka samayn kartid 0.6ka coin. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa kale Remintiga inuu Android keliya available u yahay, laakiin iOS-ka isagana available noqon doono oo batterigaaga iyo waxba kaa consume garayn doonin oo cloud mining yahay. Waa phase 1ka. Phase 2 waxaa dhici doontaa in hoos loo dhigo developmentiga oo hadeer appka in la sameeyo iyo cryptocurrency waxay ku jiraan test phase-ka, kadibna appka la update gareeyo oo u wareegaan oo kale mainnetka oo testnetka kasoo wareegaan, oo markii hore phase 1ka waa tijaabo oo waa testnet. Sidoo kalena kambanida waaweyn Airbnb ga ay isticmaalaan appkan oo cryptocurrency-ga la isticmaalo uu shaqeeyo, oo Airbnb oo kale haddii guri qofku kireynayo oo kale ku kireysto, haddii kalena laga kireysto oo kale. Sidoo kale phase 3ga waxaa loo furayaa ama uu kasoo muuqan doonaa coinku suuqyada waaweyn ama exchangeska waaweyn, kuwaasoo ay ka mid tahay Coin Market Capka iyo Binance-ga, oo waa tradable, marka la iibsan karo, la iibin karo oo laisku bedelan karo. Waa phase 3ga. Marka phase 3ga marka la gaadho, coinkan guud ahaan waad iibin kartaa oo waxaad maygaraysay. Haddii aad rabtidna walletka ku haynaysaa, haddii kalena exchangeska iyo dhammaan waxyaalahaas oo dhan available bay kugu yihiin, aad ku iibinaysaa. Marka saddexdaa phase bay kala yihiin, oo inta ugu muhiimsan intaasa ugu muhiimsan. Marka halkan oo kale muuqaal baa yaala oo intan oo dhan soo koobaya. Haddaynu ku dhufanno daawano.
Welcome to Remint. What is it and how does it work? Remint launched in April 2021 and is a new cryptocurrency
Markaasuu kuu sheegaya April
that you can mine on your phone during phase 1, 2, and 3. During phase 1, users will be able to mine the coin at a higher rate at 0.4 coins per hour, and we will focus on building up our user base and improving our app. During phase 2, we will lower the mining rate and start developing and planning the real estate update for the app. This will enable all users to rent and rent out properties similar to Airbnb and use Remint as the main currency. We will keep our users updated. When we get into phase 3, all users will be able to withdraw the coins they have mined or choose to store them in the app as a wallet. Investing period will also begin during phase 3, and we will publish the cryptocurrency to main markets such as CoinMarketCap, Binance, etc., and make it tradable to the public. What are you waiting for? Download Remint today and start mining right away.
Marka muuqaalka intaas ku sharxayay oo saynu soo sheegnay phase 1ka in miningka la bilaabi doono oo dadka weliba miningka bilaabaya ay mining fiican helayaan ama cryptocurrency fiican la helayo. Phase 2ga oo kale in la update garanayo appka oo loo bedelayo mainnetka iyo guud ahaanba systemkooda u wareegay xagga oo u ogolaanaya inay kambaniyadu real estate ku isticmaalaan oo wax lagu kala iibsado, oo phase 3gana loo ogolaado in suuqyada waaweyn Binance iyo Coin Market Capka kasoo muuqdo, kadibna tradable noqon karo, laisku bedelan karo oo la iibsan karo, lana iibin karo. Marka halkan wuxuu kusii sharaxayaa real estate cryptocurrency transforming the real estate industry. Cryptocurrency-gan oo kale ama real estate cryptocurrency waxay wax ka bedelaysaa suuqii ama guud ahaanba industrygii real estate-ka ama guryaha kireyntooda iyo waxa la xiriirisay. Remint cloud based cryptocurrency is a growing at fast pace. Kuu sheegaya kale Remint cloud based kan oo kale inay korayso oo xawaaro dheer ku soconayso, aada u korayso. Sidoo kale faa'iidooyinkay kuu leedahay ama waqtigaa markaad gelisay oo kale aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid a faa'iidadan halkan ku taxay oo kale. Tusaale ahaan oo kale, contract process are easy to handle using the real estate cryptocurrency. Marka cryptocurrency-ga aana isticmaalaysid real estate kuu ku fududaanay inaad contractiska kala duwan aad geli kartid, si wacanna u kala maamuli kartid. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay inay qarsoodi ku tahay oo waxyaalaha privacyga ku qarnaso iyo waxyaalahan kala duwan. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa kale in adduunka daafiisa oo kale ama officeska meel walba cryptocurrency-gan kula macaamili kartid, maadaama cryptocurrency yahay uusan fiat money ahayn, ay ku sahlaanayso meel walba inaad diri kartid, oo customerka deer Soomaaliya kale jooga, qof Mareykan jooga lacag ka heli karo, ka Mareykan Joogo kale, Soomaaliya qofka joogo kale lacag ka heli karo, aysan ahayn sida dollarka oo kale, oo ay taana ku fududeynayso. Marka kuwan kala duwan buu sharaxayaa oo inay fududahay oo kale. Sidoo kale history transaction oo kale aad arkaysid oo blockchainka markaa ku jirtid wax walbana ku fududeynayso, transparent kaa dhigaysa. Sidoo kale cashuurta oo kale waxay ka dhigaysaa mid macquul ah oo aad goyn kartid. Marka waxyaalaha kala duwan buu kusoo jiidanaya dadka raba inay real estate u isticmaalaan. Waxaa muhiim oo kale inay aragtid roadmapkooda iyo meesha kasoo bilaabeen. Abril 2021-ka bilaabeen ilaa Abril 2024. Marka roadmapkoodana eeg si wax isu bedeleen oo kale. Markii koowaad oo kale appka la launch gareeyey oo lasii daayey, ilaa 2024-ka suuqa loo sii dayn doono. Marka tiimkooduna waa kan oo waa transparent. Marka haddeer waxaan u wareeganaa xagga iyo Android appka, kadibna waxaan eegi doonaa appka si loola soo dego iyo sidaad u mine garayn lahayd cryptocurrency-gan cusub. Intayna gudagelin, marka hore saan soo xusay, waxaa qaybta hoose descriptionka yaala linki baa yaala. Linki haddaa kusoo dhufatay oo iska diiwaan gelisid oo isticmaashada linkiga, waxaad ka samayn kartaa bonus dheeraada. Marka waxaan u gudageli doonaa appka, oo waa inaad halkan ku dhufataa "Get on Google Play Store" ama Play Storeka toos ugu qor, oo waa kan. Markaan Play Store ku qoray, anigu waaba la soo degay. Remint Network haddaa ku qortid ama Remint Network app, saan oo kale kuusoo bixi doonta. Kadib iska hubi oo waxaad hubisaa inay soo saareen Remint app. Markaad hubisidna halkan install ku dhufo, install ba kaa soo bixi doonta. Markuu ku duumana waxaad ku dhufataa open. Wuxuu kuu sheegayaa kale hadeer Twitterka oo kale inay competition ka socoto oo 25,000 oo Remint give away la sameynayo. Marka halkan badhanka madoowe join ku dhufo si aad u geshid oo kale, oo Twitterka ku geenaya. Twitterka markaa ka raacdid oo la socotid inaad heshid iyo in kale. Markaa hadeer waa close baa iskaga dhufanaya, laakiin waxaa kula talina aad kula talina ka qayb gashid. Marka intaa soo dhameys appka la soo degtid, competitionkan haddaa rabtid inaad gashid, waxaa ku dhuftaa sign up. Kadibna foomkan buuxi oo magacaaga iyo emailkaaga iyo passwordka laba jeera iyo lambarka optional oo iska dhaafi kartid gelini kartid. Countryga waddankaaga geli. Refer ID-ga waxaad gelinaysaa qaybta hoose descriptionka. Iyadana waxaan ku dhigi doonaa refer ID-ga, oo haddii aad linkiga kusoo dhufan kari weyday, refer ID-gaasaan kuu dhigayaa. Kadib refer ID-ga halkan geli oo waxaad helaysaa bonuseska markaad refer ID-ga isticmaashid. Ka buuxinaya adiguna buuxi. Ugu dambeyntiina halkan oo kale sax saar oo shuruucda saa u aqbashid, halkana sign up ku dhufo. Marka markaa sidaas iska diiwaangeliya, waxaan helay 10 Remint coin ah oo automatical u hela. Adiguna haddaad linkaas kasoo diiwaangelisid, bonus sidaas oo kale aad helaysaa. Markaasaad u bilowdid miningka ama cloud miningka u bilowd, wax ku dhufataa start oo badhankan madow halkan oo kale ku dhufo xagga sare yaala. Markaa si aragtid, wuxuu itusaya xaysiis, oo xaysiiskaasa kuusoo bixi doona 24-kii saaca mar baad u baahantay inaad mar soo furtid appka oo eegtid. Ama iska xidhaya haddeer xaysiiskan iisu saaray. Marka haddeer si aragtid, saacadii buu ii tirinaya. Marka maalintiiba inaad mar furtid oo miningka dib u bilowdid oo aad eegtid, kadibna aad iskaga baxid. Intaa keliyu kaaga baahan yahay. Sidoo kale halkan waxaa jira oo kale chatka. Haddaa ku dhufatid, waa chat ku furan oo aad ka qayb qaadan kartid, oo wixii aad aaminsan tahay ama wax dad kale ka aaminsan oo kale ka akhrisan kartid, oo waa worldwide chat. Adduunka meel walba dadka isticmaalaya Remint appka ay chat ka gelayaan oo ka wada hadlayaan. Isagana waa ka qayb qaadan karta haddaa rabtid inaad ka qayb qaadatid. Daily taskiska oo maalin dhow waxaa available noqon doona buu kuleeyahy inaad taskiga daily qabatid oo ka qayb qaadatid, sida survey inaad dhamaysid iyo offer iyo. Marka guud ahaan waa intaa appku iyo saad u mine garayn kar lahayd. Saddexda calaamada xagga sare oo kale haddaad ku dhufatid, waxaad ka helaysaa inaad profileka edit garaysid, passwordka bedeshid, waxyaalaha kala duwan oo dhan aad ka arki kartid. Sidoo kale referral top list, dadka ugu sarreeya referralska ee dadka asxaabtooda ka casuumay, oo mar walba asxaabtaada sii caawiso oo kale, iyaguna waxbay ka faa'iideen, adna waxbaad ka faa'iidaysaa. Marka guud ahaan intaas muuqaalku soo afmeeriya ka hadlay Remint app iyo saad cryptocurrency oo mine garayn kar lahayd, maalin walbana aad u heli kar lahayd ilaa 200 oo Remint app ah. Waxaana kula talin lahaa keliya inaad la soo degtid, maadaama cloud mining tahay oo aad ka faa'iidaysatid cryptocurrency cusub oo hadhow qiimaha yeelan doonto war looma hayo, oo waxaa laga yaabaa in $1 ku bilaabataba oo labadii boqol aad mine garanaysid ba $200 maalintii ka heshid. Marka intaas kusoo afmeeraya. Haddaa ku cusubtay channelka, subscribe dhada ku dhufanay, badhanka casi xagga hoose yaala, gambeelkana furanaysa, ogaatid mar walba maskaxda muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hayn maalin muuqaalkan like tirada ku dhufanay, surka xagga hoose yaala kula jeeda si muuqaalka asxaab badan si gaari kar looga faa'iidaysan karo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.